So far halka shay aan ka qoomameeyo waxaa waaye inaan
Oo khaladkayga ugu weynaa dunida aasuubi wuxuu ahaa markaa gabar.
Saameyn oo waxay igu yeelatay zaa'id.
Waa maxay qaladka ugu weynaay ee aad gashay noloshaada? Haddii aad gashay, saameyn intee le'eg ayuu kugu yeeshay? Waa su'aasha isbuucan ee Kobac TV iyo aragtida dadweynaha.
Dhakhtarka lafaha isbitaalka Xamar wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca lafaha, sedaha iyo margeyada. Ma isku aragtay kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoysyada gacmaha, anqawyada, kalagoysyaha cagaha? Sidoo kale ma isku aragtay xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margeyada ah? Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqdo.
Magacaygu Ruwayda Cali.
Waa maxay qaladkii ugu weynaa ee aad samaysay noloshaada?
Anoo yaraa hooyaday lacag ka xaday, kadib waa lii garaacay.
Saameyn intee le'eg ayay kugu yeelatay?
Saameyn oo waxay igu yeelatay zaa'id.
Xanuunka garaacitaanka xasuusinaysa miyaa?
Haa, ilaa hadda waa xasuustaa bee.
Waa mahadsan tahay. Waa maxay qaladkii ugu weynaa ee aad samaysay noloshaada?
So far halka shay aan ka qoomameeyo waxaa waaye inaan safar fursad ah oo ii timid aan diiday, inaan Afrika sii joogaan isku qasbay anoo ka tegi karaa.
Saameyn intee le'eg ayay kugu yeelatay?
Wax saaid igagama haleysno, laakiin inaan baxo waan jeclaan lahaa keliya. Thank you.
Kusoo dhawow Kobac TV adigoo ku bilaabaya magacaada. Waa maxay qaladkii ugu weynaa ee aad samaysay noloshaada?
Waa ku dhawa Kobac TV. Magacayga Caamir Xasan Maxamed aa la yiraahdaa. Oo khaladkayga ugu weynaa dunida aasuubi wuxuu ahaa markaa gabar cad, gabar madow markaa dhahay qalan cad, gabar madow caddey markaa dhahay aa khaladkayga ugu weynaa suubiye.
Waaya, saameyn intee le'eg ayay kugu yeelatay?
Wallaahi midoo kalena waxaa sii dhahayba khalanji qoor dheer, iyadoo gaabanaa ogyahay khalanji qoor dheeraa sii dhahay. Khaladaado fara badanaa soo galee, Ilaahay iga cafiyey.
Marka labadaasaa kugu darnay, soo maaha?
Labadaas ay igu darnayaaba.
Saameynta ay kugu yeelatay wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallaahi in lagu dhaawaco ligaaga tago ay igu yeelatay.
Adigoo ku bilaabaya magacaada, waa maxay qaladkii ugu weynaa ee aad samaysay noloshaada?
Asalaamu calaykum, magacay waa Deeqa Faarax. Waxaa qaladka ugu weyn aa gala waa hooyadii anoo lacag ka qaatay iyadoo ogeyn.
Hooyada lacag ka qaadatay. Saameyn intee le'eg ayay kugu yeelatay?
Qaali leh, wax kaleeto ma igu yeelin, in lagu qaaliyo leh.
Waa maxay qaladkii ugu weynaa ee noloshaada aad gashay?
Qaladka ugu weyn aa nolosheeda aan gal wuxuu yahay hooyaday aabaheyga wax ka qariyay.
Waayahay, ma ka shalaysay?
Haa, waa ka shilay, taasna waa ka shilay.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan tahay.
Bilaabay magacaada, waa maxay qaladkii ugu weynaa ee aad samaysay noloshaada?
Hooyadii wax ka Malyuun. Magacayga Malyuun waaye. Qaladka ugu weyn aa sameeyna wuxuu ahaa hooyadeyda wax ka xaday anoo markaa yaraa.
Hooyadaa wax ka xaday. Waaya, saameyn intee le'eg ay kugu yeelatay?
Wallaahi maalintaas aa liigu kheyliye, laakiin caadi waa ka gudbay maalintaas.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Kusoo dhawow Kobac TV adigoo ku bilaabaya magacaada, waa maxay qaladkii ugu weynaa ee aad gashay noloshaada?
Magacayga waa Maandeeq Muuse. Qaladkii ugu weyn nolosheeda ma arkin waagi. Waagi ma arkin qalad.
Waa maxay qaladkii ugu weynaa ee aad gashay noloshaada?
Qaladka ugu weynaa nolosheeda aan galana hooyaday kasoo tago anigoo waxbarasho soo aaday oo gobolkan imaada, ay gobol jirta, ana Muqdisho imaada.
Waaya, saameyn intee le'eg ay kugu yeelatay?
Wax badan mala qiyaasi karo, waayo hooyo la'aanteed in la noolan karin ummadda dhan way wada ogyihiin, soo maha? Mar walba waxaa jeclahay in agteeda jooga, laakiin nasiib wanaag waayo aniga waxaa soo aada hadda waxbarasho, ayadana waxay jirtaa gobolka.
Waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan, macaan.